Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta dil toogashaa ku fulisay laba nin oo lagu kala magacaabo Aadan Cali Cabdi oo hore u dilay nin shacab ah oo lagu magacaabi jiray marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar iyo Maxamed Geedow Nuurow oo isna dilay sidoo kale qof shacab ah oo lagu magacaabi jiray Jamaal Cabdikariin Maadey. Goobta lagu fulinayay qisaasta waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, bahda garsoorka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Xeeralaalyaha gobolka Baay Mukhtaar Doodaale ayaa qisaasta kadib la hadlay warfidiyeenka, waxaana uu faahfaahiyey kiisaskan la xidhiira dilka iyo marxaladihii kala duwana ay soo mareen.
Maxkamadda gobolka Baay waxay xukuntay eedaysanaha magaciisa la yidhaahdo Aadan Cali Cabdi Macalin Isaaq ina Xabiibo Cali Aadan, 25 jir ahaa, ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, tuulada Buulo Sheekh oo hoos timaada degmada Qoryooley, degan degmada Baydhabo, kaasoo hordhaan dil inkajaysidii marxuum Leeraayi marxuum Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar. Taariikhda markay ahayti 28 beli lamaad 2022, geeka oo taariikhda eta laka fuli 18-ka beli shanaad 2023 muddo. Eedaysanaha lamaad oo la erow eedaysane Maxamed Geedow Nuurow, maxkamadda may baa ku xukuntay isuuna 18-ka bili shanaad 2022 xukunhay dil toogasho, isuuna may baa laka fuliyey geeka oo taariikhda eta 18-ka bili shanaad 2020 iyo.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir oo isagana dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa si aada u soo dhoweeyey qisaastan maanta la fuliyey, waxaana si gaara ugu mahadceliyey bahda adeega garsoorka iyo cadaaladda.
Geekoo taariikhda tumiseedata wali roogne inuuna aragno dad intaas ka xukumanaya dil toogashaa in la kafuliyo xukunkii, taasoo bilaaw faylana eh runtii dowlad goboleed Koonfur Galbeed, maadaama tiirka cadaaladda ay tiirkan ka horeeyo, wali guud ahaan go'aansatay qof kasta oo qof dilo in xadka laku fuliyo araadagna la sheeno. Saraakiisha ciidankana heegangan eyin wali umutaana inka baaqane qof allaala qofkii dacwo niiska uu saldhiga furun saldhiga seedoy, maxkamadii jaraan maxkamado hay seedoy, wali fadaana in inta ka akaato in qof qof dilo. Ciidamada wali amarka qabaana in qof qof dili inbaxsada korna oo laha qoboda waqtigii fadaas nagatoy. Maxkamadoona saasoo kale wali heegan ayna qofki qof dili in waajibkii islahay la marsiiyo. Marka guud ahaan wali lana eedanka faraxsana ka wasaaratahaan wasaaradda cadaaladana guud ahaan eedanka faraxsanta, weliba wali hanranay inuuna xaqiijino waana aragno. Marka eedanka mahadnagaana saraakiisha iyo mayla raayis guud ahaan ehelkii dadka laku dilayo yoona goobroog haaye.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.